Daawadayaal, waxaa nala jooga aabe 30 sano ku jira xaaladda darbajiifta ku dhex jira, kala celiya. Waa 30 sano. Runtii maanta ayay ii suurta gashay inaan waraysi la yeesho. Aabe, magacaaga saddexan?
Ibraahim Saciid Xasan Xuseen.
Oo ku magac dheer Abbaa. Aabba Abbaa, buundada ayaa inta badan kugu arkaa lambar 4 eeridaasoo dhan, adoo dadkii kala dhicinayo oo isdagaalay, ayagoo kooladoodii wuxuud u kala qaybinayo. Baaba, 30 sano ka hor maxaa sababay horta inaad kusoo biirto?
Wallaahi waxaa sababa horta daruufo badan ayaa jirta qofka bini'aadamka oo dadku oo kula qaybsanaya. Markaan marxaladda aan inta aan imaanayay, marxaladeeda aad iyo aad ee micnaha khatarta ay u ahayd. Waxaan isku dayay si aan micnaha aniga cayaalkeyga iyo xarfaanteyda magaalada aan ku dhashtay aan u dhex galo, aan ula noolaado, aan ayaga wax walba aan isfahamsiino siday wax u jiraan iyo sidii kale ilmaha kii xun oo micnaha wanaagga aan ugu taliyo, micnaha magaalada inay fiican tahay, wanaagga in balwadda in lagu dhex wato aan fiicneen. Waana badan waxyaalo badan adi 111 qofood ay dhan yihiin inta saaxiibadeeda siiba salaada waa ku hanuuni jiri. Waxaan dhahay waxaan balwad waay, haddaa isticmaalaysiin hataa wax laga soo noqonaya jirto, micnaha qof Ilaahay ku abuura ma jirtaan dhahay. Balwaddan banaankaa ku baratay, haddana banaankaa iskaga celi kartaa. Ilaa iyo haddeer waanadii aan ku dhex jira, qaaraa u weynaadeen hataa 25 sano, 20 jir gaareen oo maasha Allah guursaday oo ilmo dhalay oo kaala arag eh oo dirita noqdeen. Haddana maanta waxaan aniga micnaha aan diyaar u ahay in aan weli ilmihii aan iskaga dhex jiro saaxiibadeeda, sidii si ka wanaagsan aan aniga aan u garab siiyo, aan garabkoodana aan u taagnaado, meel walba meelay ku jiraan aan gala, aan ka soo bixiyo kii xun iyo kii fiican.
Darbajiifta sidaas ugu dhex jirta.
Sax.
Okay, way isdilayaan. Roob markuu da'o kale dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah
dhibaatada ugu weyn jiifka iyo qalqalooc iyo ayadoo ku jirto. Anigana waa issalbaareynayna, waxaan nahay dad bini'aadan Ilaahay abuurtay oo micnaha tashanaya ayagana, maadaama walaalaheena Soomaaliyeed oo sida Xasan Toob oo kale oo dad kale, dad bini'aadan kale oo garab noo siinaya noo imaanaya yaa oo dad walaalo oo eedaha ka mid ah oo Soomaalida ku dhex jirtaa jirto oo garab nagu siinaya, meelihii noo habeenayaan labadaas maalin roobka feeraayo, bacyaalkeena waxayna marka nala siiya roobka oo feero, haddana meel qaleel aan ku socnaa. Bini'aadankaasaan ka midnahay aniga, sidii ay ku jiraan aan ku jirnaa. Wax dhibaato kale aan wadno amba magaalada aan ku khasi doonno amba aan ku wadano ma jirto. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdiina, aan rajaynaynaa wanaag iyo wax fiican inaad noogu imaataa mar walba.
Aabe, tusaale ahaan mararka qaar maqare isku soo qaataan, way isdilaan oo kale. Waxa ugu weyn ee laisku dilo ama tooreyda laisku qaato, baangadaha oo kale iyo madaxa isdhufanaa arkay, maxaa waxa ugu
Waxaan balwad waaye ninkan waxaan tankiisa ahayn hadduu soo isticmaalo, waxaa laga yaabaa inuu bahaloobo, micnaha asiga dhanba nooc kale oo naqanaa uu isbedelaa, khamriyo soo cabaa, mid kaniiniyo cabaa, kalaamdoo la dhahayo ay noocaa jira. Balwadayaasha hal balwad leh ma aha, balse siiba waxaa ugu tabar yar xoogoo kan koolada cabaaya maaragta aaba ugu tabar yar oo warkaa yeelaya oo waana kaa qaadaya. Kan kalena kan laamiyada joogo waa wax dafaya, wax ergeynaya, mar walba adoo waanana wax u sheegaya oo warkaagana qaadanayn oo la dagaalaysa, wax u baxsanaysa, weli wax kusii dhufinaysa, ku xanaaqaysid. Intaasoo dhanna bini'aadanimada leh micnaa ha arkaan, ha dareemaan. Waxaa jirta hooyo aan balwadaas lahayn, aabba aan balwadaas lahayn, wiil adiga wiilkaa dhalinyaro saaxiibadaada balwadaas aan lahayn. Qasashaad markay la aadaan, anigaa balwadda micnaha ku dhex jirna, anigaa ka qaban waxyaalahaas oo kale.
Aabe, sidee maadaama arrintan ay dadkii ku baahayeen magaaladii meel kastoo aa marto oo faras magaalo ah dadkoo la haysto ay buuxaan, sidee loo joojin karaa isleedahay oo dadkan mardii kor ay u boodaan darbajiifka magaalada Muqdisho meeqay gaarayaan?
Wallaahi 111 aan horta aniga mas-uul aan ka ah, damiin aan ka ahay.
111 qof.
Wasiir Dhuxulow aana markhaati ka eh oo asiga ii dhiibi hataa.
Wuu ku yaqaanaa wasiir.
Ma fahamtaadi?
Sheekh Cali Dhuxulow.
Aad iyo aad uu ii kasaa.
Hore warfaafinta Soomaaliya.
Waa kay abbaadhe lacago wax walaba oo ila soo xiriira, guryo noo dhisa hataa. Maama Silif Darmaanaa ka mid eh, Silif Darmaan haddaad taqaanid aa maqashay. Silfey waxay la shaqaynaysay Faadimo Xasan Galbeed. Yaa taariikhdaasaan soo marnay, waxaanoo dhan ma dhisneen adig markaan soo halgamayn. Ilaa haddeer waxaan ku jirnaa sida ilmahaas aan balwadda aan ugu dabargooyi lahayn, aan aniga daacad aan ugu dhigi lahayn. Waxaanu jecelnahay waddankeeni, dalkeeni hooyo inaan nabad iyo nidaam walaalaheeni aan ku soo wada kacno, aan isku aragno, aan isku salaano, baarkeenkaan waxaan muusigaan aan iskala qaybsano, wixii cayaal suuqnimona meel inaan iska dhigno, sidaa ininka aa noo saaxiidaysaan oo noo.
Ka faa'iideyso fursad Durdur Media ay ku hayso. Waxa ay ku baraysaa cashiro ku saabsan sida YouTube lacag looga sameeyo. 1, duubista kaamirada. 2, video editing.
Saddex, sida caan loo noqdo. Xiisadu waxay bilaabanaysaa 1da bisha sagaalaad 2020-ka. Yaan lagaa buuxin ee gaar xafiiska Durdur Media oo ku yaala kasoo horjeedka degmada Waaberi.
Jeceshiin nadiifka aan nogula jeceshiin, anigana aan ku dhabagalno.
Waayahay baaba, marka 110 iyo dhowrkaas ada mas-uulka ka tahay. Marka wadarta guud marka 1000 qof waa gaaraya dadka oo Darbijiifta?
Haa. Way gaarayeen ilaa Xamarweyne iyo hadda nambar 4 leen kuu sheegaan, ilaa iyo Xamarweyne, ilaa iyo Kaaraan, meel walba Siinaay ay joogaan, Jamaljaan meelay joogin ma laha. Marka taasaa jirto, waxaanu jecelnaha garab inaa nagu siisaan oo wax walba waxaa nala qabanaysaan.
Aabba, maxaa ka codsanaysaa dadka caalamka naga daawanaya, dal iyo dibad jooga, maadaama aabba meeqa jiraa tahay?
Waxaan ahay 35 jir.
Soddon iyo 35 jir.
5 jir.
Waaya, runtii
20, 19 sano, 20 sanaba ayagaan ku dhex jiray.
Wiilkaa kugu weyn meeqa jir waay?
Wiilkii ugu weyn 19 jir waa.
19 jir waay. Okay, 19 haddii 35 laga jar waa dhowr iyo toban waay. Waaya, marka waxaa leedahay baaba, dadka adduunka jooga ee muxsiniinta ah maxaa ka codsanaysa?
Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen Soomaaliyeed waxa oolna fiirsanayo oo mubaasharad nagu dayayo inay nagu saacidaan si aan aniga aan ugu dhabagal lahayn diinta iyo nabadda iyo hooygeeni ay ugu dadaali lahaayeen. Intaasaan ka codsanaynaa walaalaheen, garabka ay naga qabtaan oo intii qalloocanna Ilaahay noo soo toosiyey aan wada toosino, aan ku wada dadaalno. Intaasaan ka codsan lahaa dalkii dibadda.
Runtii aabba Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah aabbayaasha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan waraysi gaar ah aniga la yeelanayay. Aabba Abbaa ayuu ku magac dheer yahay. Darbijiifta ayuu ku guda jiray muddo dhowr iyo 20 sano ah. Runtii dhowr marxaladood iyo dhowr xaaladood oo lasoo maray waxay dhalisay in, maxaa la dhahaa, xaalado badan ay dhacaan. Ilaa hadda uu ku jiraa noloshan. Adiga shakhsiyan sidee uga bixi kartaa isleedahay?
Noloshan wanaaga aniga haddaan dirita garab leegu siiyo waa ugu bixi karaa. One second maanta aan ugu bixi karaa taas.
Okay, talent gaara ma leedahay? Codkii heese iyo wax ma soo bandhigi kartaa?
Haddii leegu aan ku dadaalo aan ilaan misku dayin, laakiin garab haddii leegu siiyo cod waa haya, heesiinta heesa Soomaali kulli waa iskara.
Hees hindi noo qaad hadda.
Tee jeceshahay, qadiim iyo Soomaali?
Bilow. Wax la iska bilow. Haye haye, hadday ka daran tahay way bilaabatay. Bilow aaba, baaba.
मैं बलितो बलिता शाहिर है, बलितो बल मेरी यारानी है, बलितो बल मेरी हस्ती है, बलितो बल मेरी यारानी है, मैं बलितो बलिता शाहिर है। Amitabh Bachchan है, कदीम नो।
Okay.
कभी कभी अल्लाह।
Haye, hore kuwa hore noo qaad marka.
Kuwara. Kuwar warta.
Haye baaba, farxad badan, boqor ummadda Soomaaliyeed
Meel cariiri ay soo gasho wallahi.
Caadi waay, caadi waay. Maanta waa maalinta farxadda.
Maalinta farxadda miya?
Igu tuure.
Okay.
Haye, ii bilow.
Soomaali.
Hees Soomaali geli.
Afrika, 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 Afrika qeelisoy, wixii warqayay ku tiray aniga qaarkay ka haray, qaaradahi iga tago aqoon bay kashadeeno, qaar baa dayaxa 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 qabsaday. Nasiibkaygaan qabaa, dadkayga wada qabri ah, qarnigoo 20ay kuraas ku qabaamayaan, qabiil isku leynayaano, qudhood ku goonaya, qaraamadoodii baaqacdooy. Afrika dunida qarafaysatay, Afrika qaata baa laga taagan yahay. Afrika, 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 Afrika qeelisoy, waxay Ayay ku tiray aniga qaarkaay ka haray, qaaraday iga tago aqoon bay kashadeeno, qaar baa dayaxa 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 qabsaday.
Haye.
Nasiibkaygaan qabaa, dadkayga wada qabri ah, qarnigoo 20 ay kuraas ku qamaamayaan, qabiil isku leenayaano, qudhood ku goonayaan, qaraamadoodii baa qacdooy. Afrika, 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 ha noolaato, ha noolaato.
Afrika. Allah wadani waaye, oday Soomaaliyeed, oday wadani ah waaye.
Okay, garba diin lagu sii wax walba waa samayn karnaa.
Yah,
Waxaa jira wallah
wallahi talent aa leedahay, wallahi fanaan cod macaanaa tahay, wallahi fanaan cod macaanaa tahay, libaaxaa tahay.
ya
Wallahi ani saan muu heesi kari, ka waran?
Hadda aniga heesyaal hindi badanaan hayaa weli ya.
Wallahi kutur kutur.
Muktura hal Soomaaliya idin kuturay haddaa codsateen.
Okay, legend baba.
Dab markaan ku joogsadaan danqadaa, dad markoo iqaadaan ka durgaa, tala markay gaadhaan dulqaata. Dhandharan dhandhararan dhandharan dhandharara, doqoni hadal madayse, markiin kaalo iraadaan daba ordaa, tala markay deysaan dabagala, adiibin dharararan oo fiirsamaaye, derbiga waa iska jirayaan dariiqan dararara mariradaba dodolo dawooliyo dagolbaa ku go'ano, waa baleega daran yahay gabalkashada baldaya oo daqar jecel baldaya oo daawaleydan bayedo.
Cham charam dang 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 dum dum dang dang.
Mar kalaa dhamaystirnana.
Wallahi geesiyaa tahay, libaaxaa tahay, talent yaa leedahay.
Xasantoo waa la jira aniga
Amar timekaagaa ku joogtaa, talentigaagaa ku joogtaa.
Mukhtaar.
Baabiyi darbajiifta Muqdisho, baabiyi darbajiifka Muqdisho. May mar kalaa la soo qabanaya ninkan talentigiisii. Kaamirada waxaa noo haya kaamiraan Mukhtaar Gaduud oo kaamiraanka 35 jirka ah. Aab, laakiin 35 waa ka weyn tahay.
Maasha Allah, 40 sanaan jiraa, waa ku qarinayno. Run maa la sheegaasi.
Abeega hadda waxaa sheegay hoostoo ka geliyey hadda, laakiin daacado ogolaa mafahanteen hadda.
Bilaadu
35 waa nacabde,
bodi
35 ma jira hadda, 40 sano jira hadda, mafahanteen.
anaaba 30 jir.
Abu cari waa ogayno 35 markaan ku dhahno, wiilkeyga 20 jireen ee kaamir been in lagu daro waabe rumaba imaanayso.
Ay Mukhtaar Gaduud wiilkiis waa kana wiil.
Wiilkiis waa kana, anoo i dhale, anoo i dhale, ani Maxamed leedhahay oo i dhale, anoo i dhale.
Mukhtaaraa ka saahibe.
Maasha Allah, nabadgelyo, nabadgelyo.